Xabsigaan geynay. Habeenkii dambana mugaan ka soo tegay, diyaaradaan u dalabno, haddana waxaa loo geeyey Mahad Salaad. Bal Xasan Daahir ayaa talaan la jiraan dhahnay kadib meel u dambaydaba. Nin odayahoo aad wada og tihiin oo nabadoonnadiina ka mid, nabadoon ka mid ahay, tubtow ku leexdana aad ogeedeen ayaa meesha lagu haayey. Anigaa layla sugaayey, meeshaan ugu tegey. Maalinkaan tegey, maalinkii damba dad intaa leeg annagoo ah ama wax yaru ka dhiman yihiin aan u tagnay. Waxaan dhahnay, wax lagaaga dhib qabo horta ma ogtahay adiga? Qoray ma sidan, dad ma dilin, dadka ayagoo khayaarkooda lehena maadaama Shabaab haystay meeshaan kugu doorteen, adiga waxa lagaaga dhib qabo ma og tahay mase ma ogdaa la yidhi. Waa ogahay. Xee yihiinaan dhahnay. Miidiyaha waxaa ka sheegaa layga dhib qabaa. Miidiyaha waxaad ka sheegtay dadka inaad ka daaweydaa la rabaa, ama dadkii ka daawey waaye meeshuu ka baxa aad ka baxdo. Waa ka daaweynaa uri miidiyaha wixii layga dhaqbo miidiyahan uga daaweyna. Waayahay, xafladahan berimahaas haddaba kuu samaynaynaa, soo diyaar garo baan dhahay. Gurigoo markaas lagu waardeynayo uu joogo, waana lagu xoogaa lagu maamuusay uu joogay. Maalinkii dambaan xaflad u samaynay. Wasiiradan qaaraa ila joogay, saraakiishan qaaraa ila joogay, dadkii magaaladan iskugu keennay. Xafladdii waxaan dhahnay, xafladdan Sheekh Muumin Maxaa Qoorey nabadoonkii ayaa mowqifkiisa ku caddayna. Meeshaas sidaasaa hadalka lagu furay. 11 qofood mugay ka horraysa aa qofkii 12aad laga dhigay. Hadal balaa la yidhi, adiga bariga maanta adaa lagu sugo haaye, mowqifkaaga caddee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynay iyo dhinacaan u soconnay iyo waxaan dadkaanu sugaayeen walaxaan ahaynuuba meeshii ka sheega oo wixii horeba ka sii daran. Islaamaan la shaqayn jiray iyo nimankii maamulka ahaan la shaqaynaayey iyo maamulkii maamulkaan ka horreeyaan la shaqayna, maamulkaan ka horreeyaan meeshaas jooga. Meeshaasoo maray markaan oon yaabnay oo aniga makaroofigii lay dhiibaan yidhi, waxaad yeelaysiin adukuna maadhayso, bal ka tirtira waxaad ka duubteen ninkaan. Nin taliya Jabuuti, ciidamada Jabuuti taliya ka ahaa iyo ciidankii ururka meesha deganay nin taliya ka ah, Xuseen Horow la yidhaahan idhi, aawo ceelaayo Xuseen Horow, ninkaan bal meeshiisa ku qabtee yowlo islaa kala fidnayne, orda xabsiga gee. Ninkaas odagaa xaalkiisa meeshaasaan haddii laga bukay ama yacni tolow waxuu ninkii kusoo samayn doonaa intuu geyn doonaan lalahay. Xabsigaan geynay. Habeenkii dambana mugaan ka soo tegay, diyaaradaan u dalabno, haddana waxaa loo geeyey Mahad Salaad. Bal Xasan Daahir ayaa talaan la jiraan dhahnay kadib meel u dambaydaba. Yaa annaga dee dadka qofan necebnahana ma jirto, qofan si gaara u jecelnahana ma jirto, qola qola lagala fiican uma jirto ee qofaa qof lagala fiican. Waxaana rabnaa dadkan wax kasta firi, isha firaa laga ilaalshaa layidhi, indhaha qofka fira yaraa laga ilaalshaa. Annaga waxaan ilaalinaynaa intaan garanno ama aan gaarno wax kasta oo dadkan waa iloo kale fira u keeni kara, oo isha mugii fira gala waa la qabtaahe isha laga qaban karo aanan dadka ka ilaalinayna. Wax kastoo dadkan daawo u ah ayaan waxaan isku dayaynaa inaan aan dadkan kagala shaqayno, arrimihiis uga shaqayno. Ninkaas odoga ahoo nabadoonka oo nabadoonnada ka mid ahayna dowladda uu isku soo dhiibay. Dowladdiina dee waxay tiri isxurey, afkaaga isku xurey, afkaaga lagaaga dhib qabaahe. Afkiisa mugow isku xurey waayana meeshiaan ku celinay, meeshii dadka dowladda isku soo dhiiba la geynayaana geynay. Haddaan ku qaldanayna saasaan yeelnay ee si qaladkaasaad gasheenaad goormo gaar loo dhihi doontiin. Haddaan ku saxnayna saasaan yeelnay, waa saxantihiina ummaddaas waxa la qabo. Dowladdu siday wax u maamushay, haddaad wax u maamusheen ayaad haddana gaar loo dhihi doontiin.